Cabsida ku soo wajahdana inuu micnaha federaalka oo calaaqaad la sameeyaan, waxaan is dhihi karaa hubkii cuslaaye ee la yimaado waaye, cabsi cabsi waaye.
Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka. Wixii yaro oo ayada ay tabanaysana waa dee Soomaaliya dee hadday wax kala tabatana ultima waxay u dambeynaysaa inay wada fadhiistaan oo wada hadlaan.
Saciid Cabdilaahi Deni waa soo dhaweynaynaa milgaha iyo maamuuska iyo in wada hadal la furo dowladda Soomaaliya.
Haddii Puntland ee maanta ogolaato in Soomaaliya maamul goboleedka wadahadal ee la furto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay in uu wadahadal la furayo dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii in muddo ah uu xumaay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abuuray in uu soo afjarmay khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan.
Wallaahi waa arrin wanaagsan, because hadduu yacni dowladda Soomaaliga oo wadahadal la furayo Saciid Cabdullaahi Deni, waa arrin lagu farxo, because Soomaalida hadda way kala qayb qaybsan tahay. Owla inagoo qabiil naga baabiiyey haddana maamul goboleedku sii kala baxnay. Maadaama oo hadda dowladda Soomaaliya oo wadahadal la furayo, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweyn lahaa arrintaa. Waxaas dhihi karaa caqabada jira awgeed aa ku soo baygi karta in yacni wadahadal uu furo, maadaama waddanka oo marxalado kala duwan hadda uu ku jiro oo dhan ay ka haysato siyaasadda dhanka Itoobiya, dhan haysato asi yacni maamul goboleedyadii. Marka caqabado badanaa iska jiro oo dalka. Marka wallahi Saciid Cabdullaahi Deni waan ku faraxsanahay barnaamijka ama qodobka uu ka dhawaajiyey, waana ku taageersanahay, maadaama aan shacabka Soomaaliyeed aanahay inaan aan midowno aad ay wanaagsan tahay, because marka anaga aan midowno ayaa wax qabsan karnaa. Because hadda dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa, dagaal siyaasadeed kula jirtaa dowladda Itoobiya. Maadaama Saciid Cabdullaahi Deni oo dowladda Soomaaliya garabkeeda soo istaagay, waxaan dhihi karaa dowladda Itoobiya waan ka adkaan karnaa.
Haddii Puntland ee maanta ogolaato in Soomaaliya maamul goboleedka wadahadal ee la furto, awl Soomaaliya la ahaa dowladdu oo maamul goboleed oo Soomaali ka mid oo ahaa, haddana inta kale hadday ogolaato waa wax wanaagsan, waana wax dadka arrimaha siyaasadda aad u falaqeeyo wax dana badan ee ka arki doonaan waay. Oo dadka haddii laga fiirinayo dan gaar haddii laga fiirinayo maahan, danta dadkaas way u wanaagsan tahay. Dee wax walba aad arkayso, dheriga markii dabka la saaro inuu karkaro kuleelka baa ka keeno. Wax walba oo aad arkayso caqabad leh ku dhalisaa isdhihi karaani, ama ha noqoto mid siyaasadeed ama mid dana gala ha noqoto ama dan kale oo positive ha ka arko, wax uun oo ku riixaya jiro oo dana. Waxaa dhahayaa oo keliya mar walba waxaa wanaagsan Soomaaliya waa hal mid, meel ma kala jirno, dad Soomaaliyeed isla dhashay, isku diina, isku dhaqana, isku mabda aan nahay. Ma ahan dana gaara inaan ku kala maqnaano, waa inaan midownaa kuna midownaa danta Soomaaliya. Intaasaa naga badan, wixii kaloo ka soo haro wax faa'iidaa ma laha.
Waxay ku qurux badneed Siciid Cabdulaahi Deni inuu bilowga hore garto mustaqbalka wanaagsan markaas uu asaga qaybta ka ahay oo uu wakhtiga badan ku soo bixiyey. Laakiin waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale waa wax wanaagsan inuu waaqica garto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u diraa dhammaan hogaamiyaasha wakhtiga ka dhacay iyo hogaamiyaha haysta mandate-ka Puntland inay gartaan, inay caqligooda soo celiyaan, inay iska iloobaan maxaa la yidhaahdaa rabitaanka gaarkaa, inay waaqica la socdaan. Dowladdan waxay gashay heshiisyo caalamiya, marnaba waxa ay rabaan inay ay ku hakingareeyaan ma suuragelayso dowladdan.
Horta inuu ogolaado maaragta asi danaa ugu jirto, anagan danaa noogu jirto, sababta Soomaali waa Soomaali. Kooba asilee foodadooda, ma fahamte, asaa qabaqaba ku jiri, haddana qabada waa ka soo bax, ma fahamte. Marka banaacadoo iskeenay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan anaga dhan sida ninkaas oo soo baxay oo kale maaragta wixii maamul goboleed kulli inay iyakana soo wada baxaan oo banaanka imaadaan iskeenaan aan rajaynaa insha Allah.
Cabsida ku soo wajahdana inuu micnaha federaalka oo calaaqaad la sameeyaan, waxaan is dhihi karaa hubkii cuslaaye ee la yimaado waaye, cabsi cabsi waaye. Professor Xasan Sheekh Maxamed waxaan dhihi lahaa dalka asaa hore u wado, ha loo daayo.
Waan soo dhaweynaya. Marka labaadna Puntland waxay ka mid tahay dowlaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka inuu madaxweynaheeda uu yidhaahdo meel official uu ku yidhaahdo, anigoo ku hadlayo afka dowladda Puntland in magacayga aan ku hadlayo, inaan la wada hadlo dowladda federaalka ama qof kastoo Soomaali ah, waan soo dhaweynaya, waan ku faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho. Puntland horta waxay ka mid tahay sidaa horey kugu sheegay dowladda federaalka. Wasiirada dowladda federaalka ay qayb ka tahay, wasiirka arrimaha gudaha Puntland ka soo jeeda, xildhibaanadii federaalkii oo Puntland laga soo dooray deegaan doorashadooda halkan jooga. Marka Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka.
Cabdilaahi Deni waa soo dhaweynaynaa milgaha iyo maamuuska iyo in wada hadal ula furo dowladda Soomaaliya. Aad baanu soo haddaanu sharci yaqaan nahayna aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Abrin Bashiir, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.